Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland ayaa dayactir ballaadhan ku samaysay ceelka riigga deegaanka Awrboogays ee koonfurta gobolka Sanaag, waxaana wasaaraddu ceelkaasi geysay matoor cusub, bamkii iyo daynabo iyo waxyaabihii kale ee qalab ahaa ee ceelkaasi u baahnaa. Cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Awrboogays ayaa wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo isuduwahaba uga mahadnaqay dayactirka ballaadhan ee ay ku sameeyeen ceelka riigga deegaanka Awrboogays.
Waxaanu bogaadinaynaa, aada u bogaadinaynaa 100%. Waxaanu bogaadinaynaa cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatay, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda horumarinta biyaha ha ahaato ee Somaliland. Kolley waxaa isagana bogaadintaa wax ku leh isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka, oo isagu ahaa isku xidhaha wasaaradda iyo gobolka. Aada iyo aad waxaanu idinkaga mahad celinaynaa baahidii aanu arrintaanu baahida u qabnay oo ahayd matoorka iyo iyadoo ceelkuba iska xidhan yahay.
Ammaan uma baahna. Mar hadday matoorkii inoo keeneen iyo bambadiisii iyo hawshaa hadday qabteen, way ku mahadsan yihiin. Cid allaale ciddii kala soo shaqaysana waanu u mahad celinaa, hadday tahay wasaaradda biyaha, hadday gobol tahay, hadday degmo tahay, intaba waanu u mahad celinaynaa. Labada ceelba waa naga fadhiisteen. Biyo waxaa noogu dhowaa meel 200 oo kilomitir aanu ka soo qaadan jiray biyaha. Hadda maanta matooradii iyo labadii ceelle waa la kiciyey, dhinacyo badanna waa noolaga yimi. Meel allaale meeshii noolaga yimina waanu u mahad celinaynaa.
Waxaanu haddeer dee aad naga haysaan ama aynu keennay, hadday matoorkii ahayd oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka biyaha Cali Mareexaan iyo maamulka gobolka.
Waxayna soo gaadhsiiyeen matoor iyo bambo iyo daynabo iyo farsamo yaqaaniintii. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, iyo wiishkii, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Cali Mareexaan iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ku ammaanay dadaalka badan ee ay geliyeen sidii loo dayactiri lahaa ceelka riigga Awrboogays.
Mahadda labaadna waxaan u mahad celinayaa wasiirka biyaha, khayraadka biyaha Cali Mareexaan, oo deegaanka Arbogeyseed hadday mashiinkii tahay ka xumaaday iyo hadday deynimadii tahay iyo hadday bamkii tahay iyo hadday tiimkii wasaaradda iyo wiishkii tahayba si dhaqsa leh nagu soo jawaabay, deegaanka inuu soo gaarsiiyey. Waxaan leeyahay wasiir, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Ummadda degaanka iyo waayeelka iyo dadkii deegaanka deganaana si mahadle oo ballaadhan bay wasiirka ugu mahad celiyeen. Waxaan kaloo mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse oo saacad walba aan telefoonka ka dhigin wasaaradda biyaha, oo qayladhaanta Arbogeyseed iyo baahiyaadka ka jira saacad walba marna taar dirayey, marna telefoon dirayey. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolkuna waa mahadsan yahay Axmed Cabdi Muuse oo isna dadaal badan geliyey in riigga Arbogeyseed la kiciyo, in matoor loo helo, in daynaba loo helo. Waxaa laga yaabaa qalabkaas ilaa $30,000 inuu ku soo kacay. Waxaan leeyahay ninkii Raagowgaas wuxuu yidhi: "Bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni." Waxaan leeyahay wasiir Cali Mareexaan, beerkaanu kaa ogsoonnahay haddaanu nahay deegaanka koonfurta Sanaag. Adigay guddoomiyaha gobolka Axmed Cabdi Muuse waa mahadsantihiin iyo dhammaan cid kasta oo ka soo qayb qaadatay sidii ummadda haraadani ay u heli lahayd biyo. Waad ogtihiinoo siyaasadda madaxweynuhu hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, baahiyaadka ugu weyni bay biyuhu ka mid yihiin oo caafimaadku ka mid yahay. Haddii la helayo wasiir markaba ka jawaabaya baahiyaadkii dadka, waxooga dadka u xumaadeen oo wixii yaraa ee la hayo lasoo gaadhsiinaya ummadda. Waxaanu leenahay siyaasadda madaxweynuhu, wasaaradda biyuhu maanta qiimo haddii wasaaradaha lagu sameeyo 50% qiimo aad iyo aad u sarreeya ku baasi lahayd wasaaradda biyuhu.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.